Maanta ha isku hadlayn beeshan aan ka soo jeedo ee halkan tuban. Madaxweyne, horay kuu meesha kuu saareen, maanta ha isku hadlaynin, maanta ha isku hadlaynin, qaar iyo kuu soo dusin. Waxaannu leenahay kuu dagaalami maayaan. Waxaannu u dagaalamaynaa oo kursiga maanta saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Dantu waxay ku jirtaa in la qabto doorashada. Annagu saasaannu jecel.
Halxun baannu leenahay, madaxweyne, qaba doorashada. Haddii kale dee sidii madaxweyne Srilankuunbaa inta godka lagugu soo galo iyuunbaa lagaa eryi, xabad laguu soo qaadan maayo, godkaa lagugu soo xagga dambe baad ka dhici.
Waxaanu ku leeyahay, mudane madaxweyne, waannu ku nasteexanaynaa, waxaannu kaa nasteexanaynaa halaagga iyo mushkiladda dalku ku socdo. Nabadgelyo ku soo dabaal, wanaag ku soo dabaal.
Waxa weeyaan maanta waddankani maaha waddan loo cagajugleeyo iyo waddan hanjabaad lagu haysan karo maaha. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay adoo sharaf leh oo qiimo leh oo aad ixtiraam naga mudan tahay, doorashay dalka.
Musharaxii madaxweyne ee xusbiga Waddani baaqii uu soo jeediyey waannu ku taageeraynaa haddaannu nahay beesha bariga Burco ama beesha Habar Jeclo. Waxaannu ku taageeraynaa wax kasta oo uu soo jeediyo, yaannu u hoggaansamaynaa. Maanta waxba ma qarsoona, wax walba waannu ognahay. Go'aankayagu waa cad yahay. Ururadaadaanaan dhegaysanaynin, cagajuglayntaadaanaan dhegaysanaynin, hanjabaadahaagaanaan dhegaysanaynin. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, dalka cadaaladda ku soo celi oo nabadgelyada ku soo celi oo doorasho xalaala ka qabo.
Halkaa maanta haddii beele laysku quuqin jiray gobolka Togdheer, beesha halkaa tubani waxay isu soo tubtay inay kuu sheegto inaan wax been la yidhahdaa jirin. Shacabka reer Somalilan waa beeshii garta iyo cadaaladda lagu yaqaanay. Shacabka reer Somalilanna waxaa looga baahan yahay, gar Ilaahay bay taqaanaa, inay garta qaadaan oo siday tahay u qaadaan. Haddaynaan cadaaladda inaku wada ilaashan oo aynaan wada noqon xeerbeegti oo aynaan hadbeenkeeda qof waliba halkiisa ka taagnaan, qarankani ma jirayo. Haddaan xeerbeegti iyo gar loo wada xaakin noqon, xushmayn lagu wada dhaqmayn, miyaa xilli laga gudbaa u baahnaa xaaje qaad? Wuxuu xildhibaa qofkii inuu wax u xilanaya, wuxuu xildhibaa qofkii inuu wax u xilanaya. Xaqiiqda haddaad ka baydho, dib baad ka xanuunsataa. Xusuuso shalay u noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo sawdigan wanaaggaba kala xadayn? Haddaan xaba sururigiyo xogaal tale loo xulayn, wadaan xakab loo adkayn, miyaa xaragadu labtaa xishoodkaba kaa noqon? Dal kale lagama maamuli karo halkan. Halkan dadkani dhiiggooday u shubeen. Mujaahidiintii baa iga horreeyey, waa kuwa halkaa tuban, waa dadkii u dhintay. Mujaahid ma aha nin kursiga lagu saaray, mujaahid waa kuwii u dhintay oo dhan baa halkaa tuban. Waa raggii 27-kii soo galay magaaladan weeye ragga halkaa tubani. May markii ragga kale ayga wareegaalaysanayey. Waxaanu iniin sheegaynaa oo iniin sheegaynaa, qabiil laysku dirayaa gobolkan ka dhici maayo. Ama salaadiin u yeedhyeedh oo isku sawir ama wax kale isku sawir, dadkan lama kala qaybin karo.
Muuse waxaan u sheegayaa, wakhti baa hadhay, 100 habeen baa hadhay. 100-kaa habeen marka ay dhammaadaan, birri waxa layna odhan doonaa doorasho la qaban kari maayo. 3 sannadood baa lalahaa iminka doorashada wakhtigeeda ku qabo. Komishinkii baa la kala diray, cid walba waa la kala diray. Nama odhan karo, laynama odhan karo waxa la qaban kari waayo oo qabsoomi waayey doorashadii oo xilligeedii komishinkii iyo wixii ay isqardhaafeen isagaa kala diray.